23-ka bisha Nofembar oo ah maanta oo Talaado ah, waxaa Muqdisho ka dhacaysa lix ka mid ah doorashada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi. Ergada dooranaysa xildhibaanada ka imaanaya Somaliland ayaa hore u doortay laba xildhibaan, waxaana maanta mar kale ay dooranayaan lix kursi. Ergooyinka wax dooranaya iyo kuraasta doorashadooda maanta ee dhacaysa ayaa ah kuwo isku sidkan, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Axmed Aadan Safiina, ayaa sharaxaya doorashada maanta ka dhacaysa Muqdisho.
Runtii lix kursi baa doorashadooda la qabanaya. Kuraasta qaar way isku sidkan yihiin oo way ka fudud yihiin runtii doorashooyinka kale, maadaama 3 iyo 3 ama 2 iyo 3 ay iskugu xidhnan yihiin oo ay doorasho wada gelayaan. Marka ergooyinkuna way noo fudud yihiin, shaqaduna meel fiican bay noo maraysaa. Isla beri tooleba haddii la yidhahdo lix xildhibaan oo kale ayaa ku soo biiri doona labadii hore oo soo baxay. Haa, waa sidaa, halkii ergo ayaa laba kursi iyo saddex kursiba dooran karay. Runtii waa fadli Ilaahay gaar uu siiyey baan filayaa, waanay dadaaleen. Khilaafkooduna markii hore soo dhamaystay baan jeclahay, oo odayaashu khilaafkoodu in badan uu soo jiitay, ummadda Soomaaliyeed ka soo wada warhaysay, waanay soo dhammaatay. Iminkana doorashay diyaar u yihiin, shaqadiina way nala shaqaynayaan. Runtii maamul goboleedada kale wax khilaafoo ka jiro ogahay ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna inay caqabadaha jira ay iska horweeciyaan oy doorashada bilaabaan haddii.
Ilaa iyo haatan keliya waxaa doorashada aqalka hoose qabtay Somaliland, mana jirto maamul goboleed kale oo laga hayo xitaa hal kursi oo golaha shacabka ah. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa shalay maamul goboleedyada qaar ku eedeeyey inay yihiin kuwa doorasho diid ah, kadib markii daaha doorashada guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeeyey ra'iisul wasaare Roble.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa diiday in musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha shacabka ay qariyaan wejiyadooda. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal laguna wargeliyey guddiga maamulka doorashada xubnaha labada aqal ee ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland ayaa lagu diiday in musharaxiinta ay xirtaan wejiyadooda iyo afkooda sida ay dhacdo doorashooyinkii hore ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashada maanta dhacaysa ee kuraasta lixda ah ee lagu dooranayo iyo doorashooyinka kale ee soo socda ee la qaban doono ayaa musharaxiintooda waxaa laga dalbaday in aysan xiran karin wejiyadooda, daboolan karinna afkooda, taasi oo ka fog sida la sheegay hufnaanta doorashada iyo is-aaminaadda. Sida aan wada ognahay, barbilowgii doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland waxay qeeladhaan xoogan ka timid in musharaxiinta ku tartamayay kuraasta qaarkood ay qariyeen wejiyadooda, taasi oo ceeb iyo foolxumo ku ah daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Qoraalka ayaa la raaciyey in guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waxay ku wargelinayaan dhammaan musharaxiinta ku tartamaya kuraasta golaha shacabka in aan la aqbali doonin in musharax tartan ku jira uu qariyo wejigiisa. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: waxaan u mahadcelinaynaa guddiga maamulka doorashada ee xubnaha labada aqal ee Somaliland ee SID sida hufan ee ay ula shaqeeyaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee korjoogtada ka ah doorashooyinka dhacaya. Dad badan ayaa la yaab iyo makaa ku noqday kadib markii musharaxiinta u tartamaysa kuraasta labada aqal ee Somaliland iyo ergada dooranaysaba badankood ay xirteen wejiyadooda, kuwa uu meel yar oo ka mid ah aanan furnayn, suurtagalna aysan ahayn in shakhsiga wejiga xiran la garto. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo arrimahaas wax laga weydiiyey ayaa warbaahinta ugu jawaabay in ay sabab u tahay xirashada wejiyada howlo ku aadan ammaanka.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ra-iisul wasaare Rooble uu eeganayo doorasho boob ka socota dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in hanaanka haatan ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka ay tahay mid baalmarsan habraacyadii la gaaray. Waxauna sheegay in habraaca doorashada ay ku qoran tahay in dadka ciidamada ka tirsan ee shaqaalaha dowladda iska casilaan xilalka ay hayaan 3 isbuuc ka hor, islamarkaana ay jebiyeen habraacyadii, isagoo sheegay in haatan dad ciidamo ah laga diiwaangeliyey doorashada golaha shacabka.
Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ergada laga qaada Muqdisho yihiin ciidamo lana raba inay codeeyaan, sidoo kale odayaasha ergada soo xulanaysa aan la aqoon. Waxa uuna arrintaasi ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday inuu caddeeyo in doorashada siday u socotay aysan ahayn mid sax ah.
Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka ka tirsan ee shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna waxaa waaye doorashada in la dedejiyo la qabto waa rabnaa, inay daahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saan rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta iyo heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Ergada xaraysan oo xildhibaanada shahaadooyinka la siiyey ku tartamaya xaggey joogaan? Xildhibaan inuu isdiiwaan geliyo, ergadii aan la aqoonin, odaygii aan la aqoonin, broseskii aan la aqoonin, waxaas marka waa waxay dhihi jireen dhac maalin ah oo cad waaye. Taas doorasho ma aha, magaca kalea loo raadiyo. Odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Habraaca waxaa ku qoran in la abdeedgareeyo maalin kasta tilaabta la qaada la sheegaa qoran, oo odayaashii lasoo xareeyey la sheego, tababarkii inuu socdo la sheego, guddigii ergadii la sheego. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar ka codaynaysa, ma aha doorashadan u dhigan annaga. Hadduu yidhaahdo doorashada say ku socoto aniga uma arka inay sax tahay, mas-uuliyad kale kama rabna, intaas keliyaan ka rabnaa inuu sheego alasa ra wasaarihii dalka eh.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Ismaan Abuukar Dubbe oo isna la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeediyey xukuumadda. Waxa uuna sheegay in doorashada ay u socoto sidii loogu talagalay, isagoo tilmaamay haddii ay arkaan wax qaldan xukuumadda inay qaban doonto.
Runtii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo doortay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd. Qofka waxaa la yidhi hasha diidaysa maqaarka meel qaldan bay ka hursataaye. Anigu waxaan isleeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradka waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra-iisul wasaaraha, laakiin qof wax taban sheegaya dunida lagama waayo. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa. Horta shaqada waa la kala leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay korjoogtaynta, wuxuu leeyahay dhaqaale raadinta, wuxuu leeyahay amniga, wuxuu leeyahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabaha farsamada ah waxa la guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka doorashada laga yaabo inay ka dhacdo maamul goboleed ka mid a, haddii warqadi qaldanto, haddaad tidhaahdo ra-iisul wasaaruhu doorashadii ma rabo, waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra-iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hufnaado. Ra-iisul wasaarahaan aqbalayn, xukuumaddaan aqbalayn, anigaygan kula hadlayo wasiirka ay wax yaree qaldan aan arkee doorashada waa sheegaa, ma qariyo. Marka sabab loo aqbalaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa doorashada waxaa ku xidhan nabadgelyada dalka, doorashada waxaa ku xidhan horumarka dalka, doorashada waxaa ku xidhan maamulka iyo hoggaanka dalka iyo mustaqbalka dalka. Hadda dalkii wuxuu jeestay, xataa maalgelintii dalku waxay ku xidhan tahay doorashada, dhismaha dalku wuxuu ku xidhan yahay doorashada. Xaalad la yidhaahdo uncertainty oo hubaal la'aanoo doorashada la sugayo ayaan ku jirnaa. Inaan dedejinno dalka iyo dadka iyo ummadda ayay dan u tahay.
Waxaa isa soo tarayay walaaca laga muujinaya qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, iyadoo horey looga cabanayay dibudhac ku yimid doorashada. Haddana waxaa isa soo taraya qeeladhaanta ka taagan boobka lagu hayo doorashada golaha shacabka.
Booliiska Uganda ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro Soomaali ah oo gaari ay wateen walxaha qarxa laga soo saaray. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Booliska Uganda ayaa xiray afar qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo gaarigooda laga helay waxyaabaha qarxa. Bamka ayaa laga helay gaari uu watay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana laga shaki qabaa in lagu qariyey. Waxa uu ka kiraystay nin kale oo Soomaali ah oo ay saaxiibo ahaayeen si uu qaraabadiisa uga soo qaado hoteelka. Haweenay 20 jir ah ayaa ka mid ah dadka la xiray si ay booliska uga caawiso baaritaanka. Laamaha ammaanka ee wadajirka ah ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa xabsiga dhigay afar qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu helay walxaa qarxa xilli ay doonayeen in ay galaan Speke Resort Hotel Munyonyo oo ku yaala duleedka magaalada Kampala ee dalka Uganda. Qalabkan ayaa laga helay gaariga oo lagu qariyey, iyadoo askari boolis ah uu baarayay gaariga noociisu ahaa Toyota xilli uu galayay dhismaha goobta loo dalxiiska tago. Ruuxa Soomaaliga ah ee laga soo kireeyey gaarigaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdikariin Mooyo ayaa islamarkiiba la xiray.
Fred Enanga, afhayeenka booliska Uganda, ayaa sheegay in afar qof oo Soomaali ah ay u xidheen bamkaasi gaariga laga helay, ayna su'aalo weydiin ku socdaan. Uganda ayaa adkaysay ammaanka dalkeeda wixii ka dambeeyey qaraxyo gilgilay caasimadda Kampala toddobaadkii la soo dhaafay, iyadoo ka feejigan koox falaaga ah oo ka dagaalanta Koongada Dimuqraadiga.
Dowladda Kenya ayaa booliiska la dagaalanka argagixisada waxay ku wareejiyeen rag Al-Shabaab ka tirsanaa oo xabsiyada Kenya ka baxsaday oo haddana dib loo qabtay. Raggii Al-Shabaabka ku eedeysanaa ee toddobaadkii hore ka baxsaday xabsi si weyn loo ilaaliyo ee dalka Kenya ayaa loo gacangeliyey booliiska la dagaalanka argagixisada. Saddexda argagixiso ee dib loo qabtay kadib markii ay ka baxsadeen xabsiga ee la yidhaahdo Kamiti ee sida weyn loo ilaaliyo ayaa Isniinta loo gudbiyey xarunta booliiska la dagaalanka ee marka magacooda loo soo gaabiyo ama loo yaqaano ATPU. Go-aanka ayaa yimid kadib markii la sheegay ama la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Nairobi oo ay booliiska ku xukuntay in lagu sii hayo muddo 10 maalmood ah. Xarunta ATPU oo ku taala hareeraha wadada Ngongo ee Nairobi waa mid ka mid a xarumaha aadka loo ilaaliyo. Musharaf Cabdallah iyo waa Joseph Juma iyo Maxamed Cabdi ayaa ka baxsaday xabsiga ugu ammaanka badan habeennimadii Axadda Nofembar 14-ka ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda ismaamulada dalka ayaa maanta tegaya fariimaha dagaalka. Arrimahan ayaanu ka wareysanay waryaheena Cabdixakiim Gamaadiid.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Guud ahaan waddanka Etoobiya 24 saac ugu dambeeyey waxa uu galay xaaladii hore mid ka duwan, waxaana hadda u muuqataa in Abiy Axmed xukuumaddiisa ay doonayaan inay si toos ah dagaalka haatani u wajahaan, islamarkaana ay garab istaagaan, sida ay sheegeen militariga waddanka Etoobiya. Waxaa jiray kulan u socday xisbiga PP ee hogaamintiisa sare maalintii shalay ahayd, waxaana ay soo saareen in hogaaminta sare ee xisbiga ay galaan dagaalka lagula jiro TPLF iyo OLA. Nin Dr. Alama la yiraahdo oo ah gudoomiyaha kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga PP waxa uu sheegay in hogaamin kasta oo ka tan hadduu noqdo madaxweyne laga iyo sidoo kale isaga mas-uuliyiinta ka hooseysa inay amar ay ku bixinayaan inay dagaalka galaan. Waxaana markaasi lagu baaqay in mas-uuliyiinta sare ee waddanka ay tagaan furinta dagaalka. Intaas kadibna daqiiqado kadib waxaa sidoo kale ku dhawaaqay in uu tegayo dagaalka furintiisa ninka ugu sareeya waddanka Etoobiya haatan talada hayaa, islamarkaana reer galbeedka ismaandhaafsan yihiin, Abiy Axmed, kaas oo qoraal uu bartiisa Facebook ku faafiyey ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu maalinta beri ah uu tegi doono furinta, taasoo ku beegan maanta. Waxaana uu sheegay in la doonayo in waddanka la badbaadiyo, asagoo sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta kale inay dagaalka soo galaan si markaasi, ayuu yiri, waddanka loo badbaadiyo.
Waan gartay xilliga rasmiga ah ee ay baxayaan oo furimaha dagaalka ay tagayaan miyaa la caddeeyey? Tan kale ee Soomaalida maamulka iyo madaxweynaha iyo wasiiradaba ayna qayb ma ka yihiin dadka tagaya maanta furimaha dagaalka?
Axmed, dabcan haa, deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay hadda maamulka ka dhisan Etoobiya, waxaana waxaa la qaybsadaan waddanka Etoobiya maamulka ka jira. Marka guud ahaan waxaa loogu baaqay xisbiga PP oo ay ka mid yihiin Soomaalida iyo sidoo kale dhammaan deegaanada waddanka Etoobiya inay degaan dagaalada furinta. Waxaana laga bilaabo maanta qoraal lasoo baxay xalay ayaa lagu yiri maalinta beriyaha ku beegan maanta. Marka waxaa la filayaa in guud ahaan mas-uuliyiinta sarsare Itoobiyaba ay doonaan furinta dagaalka, waxaana indhaha lagu hayn doonaa balmarka goobaha dagaalada ay tagaan. Waxaana maaragtay lagu amar lagu siiyey inay goobahaasi ay dagaalka tagaan, taasoo la micno ah in dagaalka si weyn markaasi loo siiyey muhiimad gaar ah, iyadoo markaasi la doonaya in kooxda TPLF iyo sidoo kale OLA oo maalmihii u dambeysay kusoo dhaweynaysa caasimadda inay ka hortagaan. Sidoo kale waxaa jira muwaadiniin kala duwan oo ka tirsan baaqay inay ka baxaan muwaadiniintooda caasimadda Addis Ababa. Waxaana ugu dambeeyey wadamada Denmark iyo Turkiga oo maalinta shalay ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan caasimadda. Saaxiib dhow la ahaa Etoobiya, islamarkaana in badan lagu xameynayay inuu sii doono diyaaradaha droniska ee sida hore u dhacdayba oo dagaalkii Tigray lagula jiray Imaaraadka ay siiyeen, ayaa hadda waxa uu ku baaqay in muwaadiniintooda ay ka baxaan caasimadda Addis Ababa.
Waan gartay. TPLF hadalka ka soo yara Abiy Axmed iyo madaxda kale Etoobiya miyay ka hadleen?
May, ilaa haatan kameen hadal. TPLF mar walba waxay ku adkeysanaysay in dagaalka ay wadi doonaan. Waxaana hadda u muuqdaa dagaalka in uu usii xogeystay. Waxaa jira isku dayar doonayay in lagu dhadhexaadiyo labada kala duwan ee dagaalada hadda maraya ee dhexdooda. Waxaana hadda u muuqataa in wax wada hadla oo dambe uusan jirin. Waxaa la filayay, sida hore dhegeystayaasheena waa ugu sheegnay, in madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo maalintii shalay ahayd soo gaara caasimadda Addis Ababa, islamarkaana isagoo markaasi garwadeenka ahaa wadahadal saddex geesood ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Tigreega iyo Etoobiya, taasoo la doonayay in lasugu soo dhaweeyo Maraykanka iyo Etoobiya oo si weyn u kala fogaaday. Balse taasi waxay muuqataa hadda inay guuldareysatay. Ninka Midowga Afrika u qaabilsan wadahadallada Itoobiyana, Obasanjo, oo laba jeer hore tagay caasimadda Maqalana, waxaa hadda uu ka laabtay asagoo aan wax natiija ka keenin. Marka wadahadalkii maadaama meesha ka baxay, waxaa moodaa hadda Etoobiya inay doonayso inay dagaal ugu dambeeyay qaabto, islamarkaana ay isku dayaan inay guulaystaan. Abiy Axmed ayaana dhowr jeer hore ku celceliyey inuu doonayo inuu waddan gudihiisa uu joogo xataa haddii uu guuldareysto, oo sidii asagoo markaasi hadlaya uu yiri sidii Xeesalaasi ma carari doono oo gudaha ayaan ku dagaalami doona, taasoo ah xataa haddii laga guulaysto sidii Tigreega ay sameeyeen jabhadayn tilmada ayaan diyaar u ahay. Marka taas ayaa hadda waxay u muuqataa in xaaladdu hadda keliya xalka u muuqdo in dagaal lagu kala guulaysto.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo warbixin kooban naga siinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda ismaamulada dalkaasi oo maanta tagaya furimaha dagaalka. Markan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, ee Gariiga ayaa laga dejiyey in ka badan 100 muhaajiriin oo lagu daabulay dalka Afghanistan. Mas-uuliyiinta dalka Gariiga ayaa sheegay in ka badan 119 qof oo kasoo jeeda dalka Afghanistan laga dejiyey meel u dhow caasimada la yidhaahdo Athena ee dalka Gariiga. Mas-uuliyiinta waxaa hadalkoodii inta ay ku dareen in dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa uu ku jiray wasiir hore ee socdaalka waddanka Afghanistan, ninka lagu magacaabo Muxiidullaahi Samiim, iyo qareen dhowr jeer soo eedeeyey rag ka tirsan Daalibaan iyo dad u dhaqdhaqaaqay xuquuqda haweenka. Dowladda Gariiga waxay shaaca ka qaaday in dadkan ee dalkeedii ama ay sii joogi doonaan waddanka Gariiga ilaa laga qaadayo ama loo geynayo wadamada Maraykanka iyo Canada. Ugu dambeyntii haddii aynu egnana, 90 musharax ayaa u taagan doorashada madaxtinimo ee dalka Libiya. Albaabada ayaa loo soo laabay in la qabto warqadaha musharaxnimada ee doorashada madaxtinimada dalka Libiya. Dadka u sharxan waxaa ka mid ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Libiya, Sayful Islaam Khadaafi. Dhammaadka bisha soo socota ayaa la filaya in doorashada madaxtinimada ka dhacdo waddankaasi.